Barbaarey biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne, berihii anfalne, aan isbarno inaan beer fallanno, aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer fallanno, aan ku baahi baxne.
Waxaan weli ku guda jiraa warbixintii aan ugu talagalnay xog aruurinta beeraha degmada Buurtile iyo wax soo saarkooda. Haddaba waxaan soo marray dhowr beerood oo ayagu ay ka muuqdaan mirihii laga goosanayo, qaarna ay hadda mirihii soo saarayaan, qaar meel dhexe joogan weli aysan goyntii xilliga la goyn lahaa aysan gaarin. Cabdicasiis Xuseen wuxuu ka mid yahay beeraleyda degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, wuxuuna leeyahay ilaa dhowr beerood ayuu ka leeyahay. Cabdicasiis, ku soo dhawow.
Waxaan u mahad celinaynaa Raadiyo Daljir iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa oo nagu soo booqday beerta degmada Buurtinle. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Xuseen Samantar. Waxaan ka mid ahay beeraleyda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa weeye halkan hadda aan joogno waxaa ku yaala beerta la yidhahda Kasmaal One, beertii beeraha u horeysay. Waxaa weeye 6 sano ka hor ayaanu beertaan aasaasnay oo samaynay. Ilaa iyo hadda waxa weeye waxaanaan muddadii ay beertaan jidhayna si fiican baa wax uga soo baxeen. Biyaha ceelkaan u adeegsanaa. Adugu waxaan ku beernaa qudaarta cash cropka ah oo qudaarta cagaaran oo ay ka mid yihiin sida basbaas, barbarooni, batiiq, qare, koosto, kabsar, karooto. Geedahaas hadda aan ii tilmaamay oo dhan waxaa weeye marar badan waxaa dhici jiray oo intaan halkan ka qaadno oo magaalada aan geyno, dadku qaarkood uusan geedaha aqoon oo ay yidhahdaan, "War geedaha wadima bacaroor baa maxay yihiin?" Nasiib wanaag geedihii laygu diidi jiray oo qaarkood aan la soo noqon jiray in maanta waxa weeye beerta gudaheeda loogu yimaado dalab baan hadda ku guraa. Dalab aad iyo aad baan hadda ugu liimaanay. Beerihii waa kobcinay. Hadda beer labaadoo la yidhaha Kasmaal 2 baan u gudubnay. Iyada laftigeeduna waxa weeye wax soo saarkeedu waa fiican yahay. Hadda waxa weeye sanadkan hadda 2001da waxaanu aasaasnay beer saddexaad. Sanadkan 1921da waxaan iyadan samaynay beertii la Kasmaal 3. Intaas beerba beerta kale waxaa weeye hadba markii beertu ay xoogaa horumar ku soo kordhaba, anna beerta dhinaca kale aan ka sii kordhinayey. Aad iyo aad baan ugu liimaan qabnaa. Magaaladuna waa nagu liimaantay iyaduna waxa weeye haddii waa garanaysaa qudaartii meelaha fagfag uga imaan jiray, soo walba waagu markuu beriye baanu geynaa haddii Ilaahay idmo.
Beertan ama beerahan midda ugu dambeysay 2021-kaa tiri waa asaasnay, tanna ilaa 6 sano jidhaa baa tiri. Marka yaa kaa kaalmay beerahan iyo waxqabadkooda? Iyo waa dhul iska batay oo markii la isku geeyo saddexdoodu waa ilaa dhowr boqoloo mitir weeye oo isku weera. Marka awoodda intaa la eg yaa kaa caawiya?
Waxa weeye dadka waxa Ilaahay subxaana qaadir ahaa baa inaga caawiya. Ilaahay gacantiisa baan ku hoos jirnaa. Waxa wax bila'aadana oo saasa oo naga caawiya ma jiraan. Waxa weeye beer kastana iyadaa beerta kala caawinaysa, wixii ka soo baxa ayaan ku maalgelinay midda kale.
Marka hadda beeri waa fiican yihiin oo meel fiican bay xaaladooda ku maraysaa soo?
Meel fiican bay maraysaa, aad iyo aad meel fiican.
Waxa intee leeg baa ka soo go'a bishii oo kale kulligood marka la isku daro? Waa xagga dhaqaalaha, marka dhaqaalaha ka soo baxa.
Aduu beerta saakada waad u jeeday markii hadda aad koostada iyo alaabtii miiska saarnayd hadda maanta aan miisayno shaqaaluhu beegayeen. Aduu maalmaha qaarkood maalin 100 kiilaan ka guraa, maalin 50 baan ka guraa, maalin 40 baan ka guraa. Aduu bishii ilaa 3000 oo kiilo wax ku dhow baan ka guraa.
Marka lacagtooda intee u dhigataa markaas?
Aduu kiiladii $100 weeye, laakiin dee toddoba shaqaalaha ayaa igu culus oo beeruhu say beeruhu u badan yihiin baa shaqaalahuna u badan yihiin. Ilaa toddoba shaqaalaha baa mushaar ka qaata.
Waraabka xaggee ka heshaa? Iyo
Waraabka waxaan ka helaa ceel degmadu ay leedahay.
Oo ceelka adigu aa gacanta ku haysid?
Ragga maamulaan ka mid ah.
Hanti fara badan baa halkan taal. Marka Wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada wax caawin oo aad ka heshaan ma jiraan? Hay-adaha samafalka sida FAO oo kale oo beeraha cuntada adduunka qaabilsan, WFP iyo hay-adaha la mid oo kale oo ama internationalka ama kuwa goboleedka, ma jiraan wax aad ka heshaan oo caawimaada ah, taageero ah, hadday tahay xagga tababarada, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay waxtar ay idinku taraaniin oo aad idinka saacidaaniin?
Waxa weeye, an horta hay-adaha samafalka waxaan ka maqan lahaa, dhegahan ka maqan lahaa, raadiyahan ka maqan lahaa, hay-adaha samafalka raadiyahan ka maqan lahaa. Waxa weeye, annaga wax hay-ada samafala oo waxa jira hay-ad la yidhaahdo hay-adda WFP, mashruuc hoo yimaado oo Daryeel la yidhaahdo, Daryeel ayaan kaar noo keenay oo degmadoo dhan u keenay. Anugu wax beero hawshooda u socda oo waxaan arkay mashruucaasaan arkay. Kaararkaasna waxay naga caawiyeen xaggii shidaalkiibay mar naga caawiyeen. Iyagana 4 bilood bay socdeen oo way dhammaadeen. Kabacdina waxa weeye hay-ad kale oo noo timid oo wax beera ka hadlaysa ama beer wax nagu tadha midna ma jidho aan hay-addaas ahayn.
Qudaarta qaar baa xanuun ka muuqda oo jiranaa. Marka xagga daawada ama waxyaabaha lagu buufiyo ama ayaxa lagu buufiyo ama xanuun markaa beerta lafteeda ku dhasha lagu buufiyo, yaadi ka caawiya kuwaasoo kale?
Daawadaas cid naga caawisa ma jidho. Annaga ayaa waxa weeye daawadaas hadba daawaa naloo sheegaa. Waxaa layidhi qof jiran baa le 100 u tali. Hadba qolaa nimanka shaqaalaha iyo beeraha ka shaqeeya oo hadba khabiir isaga kaaya dhiga daawooyinka ay noo sheegaan ayaa daawadaasaa beertu u baahan tahay baanu soo gadnaa. Markaanu soo gadnana hadda waxba waa ka tiri weyda. Waa ujeeda hadda 20 kiilo barbarooniyaan guray, 10 baa burseel noqdoo la daadiyey oo aan waxba tarin. Arrintaa cudurka waxaa hadda faraha baa nagu haya oo hadda oo beertii hadda inaan iska badayna nagu sugaysa waa cudurka cayayaanka. Waxa weeye haatan wax wasaarad iyo hay-ad midna naga caawisa ma jiro. Waxaanu marka noogu daran waa cudurkaas oo aan hadda u taagla'nahay degmada Buurtilana.
Daawadiisa aadmaan hayn weli.
Daawadiisana ma hayno. Haddee aqoontiina ma jiro, tababar ma jiro, hadday wasaarad tahay iyo hadday meel kasta midna cid tababar shaqaala noo tista. Marka waxaanu codsan lahayn bal in nala ka caawiyo xagga tababarada iyo aqoonta cayayaankaas macnaha.
Cayayaanka loo yaqaano ayax ayaa degmadan iyo soonayaasheed maydin saameeya isagu. Saameyn inta leeg badu ku sameeyey?
Laba beerood oo laba Kasmaal 1 iyo Kasmaal 2, labadaasaa markaa jiray. Labadiiba waxa weeye kumaan kun isagoo ayuu nagu soo degay. Xabadaan ridnay, tarniig baan garaacnay, taayiraan gubnay, waxba waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa baabi'iyeen hal mar sagxadda kumaan kun. Shaqaaluhuna waa yaraa ka shaqaynaya, waa uu naga qaaday, gacantayadu ka saaray hal mar.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.